Odayaasha ka soo jeeda gobolada dhexe ee Soomaaliya ayaa soo dhaweeyey dhexdhexaalinta laga dhex wado Ahlu Sunna iyo maamulka Galmudug, siday kusoo waramaysa waryahayaga Kiin Cumar Makaraan.
Kulankan ay iskugu yimaadeen qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka kasoo jeeda gobolada dhexe ee Soomaaliya ayaa waxay si weyn u taageereen wadahadalka ay dowladda Soomaaliya ay garwadeenka ay ka tahay ee u dhexeeya maamulka Galmudug State iyo sidoo kale culimo udiinka Ahlu Sunna Wal Jamaaca. Waxay odayaasha dhaqanka ay sheegeen inay ku baaqayaan labada dhinac ee wadahadalka u dhexeeyo in wadahadalkaasi ay ka miri dhaliyaan. Waxa uuna sidoo kale ay sheegeen in odayaasha ay si weyn usoo dhaweynayaan wadahadalkaasi u dhexeeyo. Qaar ka mid a odayaashii dhaqanka ee kulanka kasoo qayb galay ayaa ugu horeyn ka hadlay siday ugu faraxsan yihiin wadahadalkaasi.
Maamulka gobollada dhexe ama Al-Sunna Waljamaaca iyo Galmudug oo isku gobollada dhexe isku ah iyo dowladda federaalka oo mahadiya ka gaartay isu keentay oo inay Xamar ku kulmaan binayday, saddexdaas qolo oo hadda isku qolo ah laakiin qolba meel ka timid, inaan waaninno, waxaan ka qabnona muujinno. Ujeeddada annagu aan leenahay waa intaas.
Innagu waxaan nahay odayaashii dalka, odayaashii dalkaa nahay, odayaashii dadkaa nahay. Waxaan nahay dadkii dowladaha iyo dadka la shaqayn jiray. Waxaa hadda shirka ku jiraana waa dadkii soo rafaaday, waa dadkii dalka u dhintay, waa dadkii ku abaarsaday, waa dadkii ku colaad qaatay, waa dadkii wax kastaa ku soo gaareen. Dowladday u soo jeedayaan heshiiska ha la qaato, dowladdu ha qaadato, labada qolan ha qaateen, ayaguna heshiiskaasay qaateen. Ammaan iyo duco iyo deeq waxaan heli karnana waa ku taageeraynaa. Soo dhowaada.
Gabagabadii kulanka ayaa waxaa ka hadlay Ugaas Xasan, Ugaas Maxamed, Ugaas Nuuro. Waxa uuna dhankiisa uu sheegay inay si weyn u taageerayaan wadahadalkaasi.
Waxay dulmi iyo shiddo kale isuguma imaan, waxay isugu yimaadeen midda hadda laga hadlay, odayaashii iga horreeyay ay la hadleen, ka hadleen oo danta dadka ah. Waa ku mahadsan yihiin gooshaan, Ilaahayna midii miro dhalda ha nooga dhigo. Waxaan u malaynayaa arrintaas odayaashu ka hadleen waa labada maamul oo maamulka Sunna Waljamaaca iyo maamulka Galmudug oo hadda shirkoodii inuu furmo loo malaynayo. Dadka dhan xanuunka hayaa maxaa ka soo bixi doona waaye meeshaas. Waxaan rajeynaynaa wax fiican inay ka soo baxaan.
Kiin Cumar Makaraan, Somali Cable, Muqdisho.